Waxaa shalay magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey tartan orodada half marathonka ah oo ay soo qabanqaabiyeen xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Tartankan ayaa markii u horreysay waxaa ka qayb galay tiro orodyahana ah oo ka socda dalal badan oo Afrika, kuwaasoo ka mid ah dalalka Somaliland la jaarka ah iyo kuwa kale ee Afrika. Haddaba telefishinka qaranka Somaliland ayaa ay u suurto gashay in ay dareenkooda weydiiyaan qaar ka mid a orodyahanadaas caalamiga ah ee ka socday wadamada Afrika ee ka qayb galay tartanka half marathonka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Maxamed Xasan Nageeye, guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, ayaa ka warbixiyey qaabkii ay ciyaaryahanadani ku yimaadeen Somaliland iyo waxa Somaliland ay uga dhigan tahay in tiro orodyahano caalami ah oo ka socda dalal badan oo Afrika ah.
Lacagaheena banaanka yaala, dahabadii markaan gelinayo suuqii ee dadkii oo tukanaya oo iskaga tegey way yaabeen. Oo runtii guddoomiye ku-xigeenka xiriirka ciyaaraha fudud Angola wuxuu yidhi, hadday meeshan Angola ahaan lahayd, lacagtana banaanka may taaleen, waa laba la boobi lahaa. Taasina waxay noqotay dee wax weyn. Markaa dadkani waxay annagu safiiraan noqonaynaa, dadka waan u warramaynaa in Somaliland tahay meel nabada, inay tahay dal si dimuqraadiyada runtii laiskugu doorto. Wax badan oo dalkaa baan uga warranay. Tani markaa waxay keenaysaa laba dhinacba faa'iiday ka tahay. Dalkii dad baa baranaya. Maanta waxaanu soo casubnay 11 dal. Berigii hore Berberaan ku qabanay, lix dal baanu soo casubnay oo Africa. Marka Africa waxay ka kooban tahay afar iyo runtii 50 dal. Marka 16 baa durtadiiba Somaliland bartay. Dee orodka dambena haddaan 10 ku soo casubno waa 26, ka kasii dambeeyana 10. That means waxa weeye meesha Somaliland cilaaqaad badan ayaa runtii dee halkaa uga imanaya iyo aqoonsiga aynu raadinaynay. Sidoo kale dee waxay faa'iido u tahay dhallinyaradeena orodaysa oo iyaguna fursad ay u tahay inay dalalkii caalamka ka qayb galaan. Marka xiriirku wuxuu qaatay bolisiga ah in uu runtii dadka caalamka wax la goosto. Jabuuti oo kale xiriirkooga heshiis baan wada saxeexanay. Guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fududda Jabuuti, Master Siciid, baan u mahad celinayaa oo runtii aad iyo aad runtii noola shaqeeyey oo runtii mar walba na garab taagan, iyo guud ahaan cid kasta oo reer Jabuutiya baan u mahad celinaynaa oo jecel horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka xiriirka ciyaaraha fudud ee Somaliland.
Geesta kalena waxaa dareenkooda uga warramay telefishinka qaranka Somaliland qaar ka mid a orodyahanadii ka qayb galay tartanka half marathonka ah ee lagu qabtay Somaliland. Bituwanta Falante oo u ordayay dalka Chad iyo Aadan Waaberi oo u ordayay dalka Jibuuti ayaa uu su-aalo weydiiyey weriye Xamse Qurbaani oo ka tirsan telefishinka qaranka Somaliland, waxaana ay ka warrameen meeqaamkii lagu soo dhaweeyey iyo waxa ay Somaliland ku arkeen, iyaga oo u mahad celiyey bulshada reer Somaliland iyo xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland.
My name is Bituji Valente. I'm from Chad.
Magacaygu waa Bituwanta Falante. Waxa aan ka imid dalka Chad, waxaanan ahay orodyahan u ordayey dalka Chad tartanka half marathonka. Waxaanan halkan u imi in aan difaaco calanka dalkayga Chad. Somaliland waa dal fiican, waxaanan la dhacay dadka reer Somaliland. Waxaanu dareemaynaa sidii oo aanu joogno dalkaygii hooyo ee Chad oo kale. Ilaa markii aanu nimi airportka Hargeysa ee halkaas sida fiicanna loogu soo dhaweeyey, waxaa gebi ahaanba isbedelay wixii aan ka aaminsanaa Somaliland markii aan joogay Chad. Waa markii u horreysay ee ay tiro orodyahano intaa leegi tartan ka qayb galaan Somaliland. Sida aan aaminsanahay, dadku wayna dhiiri gelinayeen oo waa ayna taageerayeen. Sidaas darteed in aan dalkaygii joogo oo kale ayaa ay ila ahayd.
Si fiican ayayna noo soo dhaweeyey. Maanta tartankaana 12 dal baan ku ordaynay. Kaalinta labaad ayaan baxay. Dalkiina kale Somaliland ayaa badisay, aniguna kaalinta labaad ayaan baxay. Maasha Allah, genigii damba roob weyn ayaana helay. Alxamdulilah, si fiican oo noogu dhammaaday, sidaan rabnina uu noo noqday. Dee guushuna waa dharaarbaninuun. Dee walaalkiin Fu'aad ayaa qaaday oo dalka Somaliland ka socdo, gaar ahaan Hargeysa. Dee qaranka iyo shacbadiisana wayna soo dhaweyseyn, si fiican ay noo soo dhaweyseyn. Wax durraad iyo wax kale nooma keenin, si fiican oo walaalnimo yaana noo soo dhaweeyey. Marka anigu kaalinta labaad baan baxay. Gaar ahaan waxaan ka socdaa Jabuuti, athlete Termisi Jabuuti baan yahay, marka oo Addis Ababa joogo oo ku tababarto. Marka waxaan leeyahay dalka hooyaday ee kala ee Somaliland, sida ay maanta u guuleysanina dee guusha usii wada. Sidaana noo soo dhaweeyey, meel kasta noo mariyey, ee meel kasta, caasimadda meel kastaba waana na soo marshay, si fiican ay noo soo dhaweeyey. Gaar ahaan waan uga mahad celinaynaa de sidaa xiriirka ciyaaraha iyo Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Waxaan leenahay Si aan maanta gacanta isku haysano, weligeenba gacanta isku haysano.